Kaasi nalama socdo saan qiyaasaayo. Dhegaystayaal, daawadayaal, waxaan eegi doonnaa, ma arkayse, macnihii muwaadinka xaqa u leh stuudiyaha Southern Media Corporation. Waa mahadsan tahay qofka i weydiiyey sidee tahay, inaan caafimaad qabo, alxamdulilah, laakiin meeshaan waraa loo jooga. Hallow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Macni Aadan, waa ku salaamay. Inta meesha ka hadasha dhammaan waa salaam, oo walaashayda hadda u dambeysay.
Sheekh Maxamuudow, telefoonka u dhowow.
Muu dhowaa hadda?
Waxyar u dhowow, dhegta saaro.
Waa ii saaran yahay.
Hadal.
Walaashayda hadda igu dambeysay waa salaamay dhammaan, Shariifkii, kulle intii hadashay. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaan anigu sheegaa, waxaan sheegaa mar walbaba, daalnay, daalnay, daalnay. Soomaalidii daashay, Shariifkii daal, siyaasadii daashay, nin walba wax sheegi kara daal, kii Qur'aan sheegi lahaa daal. Marka waxaan yaabanahay dadkan, allahuma salli calaa Maxamed, digaagga ma ka liitaan? Mayaan bisaday ka liitaan? Anu waa yaabanahay. Bisadaa maanta haddii carruurteeda loo dhawaado naftaa ka horrayso, digaagada haddii loo dhawaado carruurteeda naftaa ka horrayso. Yacni xayawaankii aan caqliga lahayn, caqli wuxuu haystaa oo yacni bini'aadamka Ilaahay karaameeyey, maanta xayawaankii ka hoos maray, sababto xayawaankii ab wixiisa daafacanay oo diiday markay dhiida gaarto, ay runta gaarto, oo awlaadiisa wixiisa loo soo dhawaado, naftou quura, naftou quura. Keligiisa haddii lagu soo xadgudbo, waxyaaba uu samayn lahayn, waxyaaba uu ka tegi lahay oo wuxuu samaynaa marka carruurtiisa loogugu yimaado oo naftiisa ogolaana, ma ordaayo, ilmihiis ma ka cararaayo. Ma marka waxaa la yaab leh, si kasta haddii loo warramay, si kasta haddii loo warramay, intii qof oo hadda la wareystay oo reer Digil iyo Mirifle eh, war hal xabad qush ma sii kartiin? Maya. Ilaahay cuskanaya, ha waa wareegaya. War xabad qush ma sii kartiin? Shariifku waa hadlay, meel how baan hadal kuma bogsooto. Hore waa u warrayn, waa u warrayn, wixii hore dhan waa la soo sameeyey. Waa Aadan Madoobe meeshii lagu caleemo saaro, ama mid dadban ama mid qof iyo codow, been un lagu saaro, un beena lagu keenay lagu saaro. Hadda Raxan Weyn waxay noqonaysaa gabdhaheeda in la kala fadilo oo la dhaho qabiilkaas hariina gabartiisa intaas waaye, ay kala sare maraan, kuwa hooseeyo, kuwa dhexe iyo kuwa sare ay kala naqdaan. Hadday kulli oo hal un waxaas dhanba isku noqoninba, waaba nasiib xataa hadday saddex dabaqad naqdaan. Sababtoo ee ninka haddeertaan la idin keenay wax bataatane rajo oo agtiisa taala maaha. Waddankii Soomaaliyeed, ummaddii Soomaaliyeed, wixii dhan ninkii gaday waaye. Idinkana, allahuma salli calaa Maxamed, iskada idinka maxaa tihiin? Soomaaliyaad ka mid tihiin. Soomaaliya oo dhan waddankeeda ninkii gaday waaye, oo xataa dadaan baarlamaanka ka mid ahayn oo laba laba gacan taagay tirsaday waaye, Xasan Sheekh u tiriyey waaye. Dalaad markii, allahuma salli, Lafta Gareen la bixiyey, isla markii la bixiyey ninkii madaxtooyada fadhiistay waaye, oo dad sagaal iyo sideed u kala saaray waaye. Hadda hadduu yani Soomaalida waxay tiraa aliflaamiin, Qur-aankao dhanan aqaan ka akhrisa maaya kugu filan. Qur-aankao dhan haddaad soo daliilisid, xadiidta soo daliilisid, wax walba soo daliilisid oo lagu yiraa ka akhrisa maayo, bes waa intaasaa kugu filan adiga. Aayad kastoo soo daliilisa. Aadamadoodu taas waay. Aadamadoobe waa nin Hawiye eh, nin maaha Raxanweyn eh maaha, nin Raxanweyn eh maaha. Aadamadoobe maalinkii kursigaas la fadhiisiiyo, waxaad ka mid tihiin maamulkaas dhan, wuxuu ka mid yahay Hawiye ka mid yahay. Waa maamul Hawiye, sida oo Galmudug iyo Hirshabeelle maamul Hawiye u yihiin. Raxanweyn maxay noqonay? Maamul Hawiyey noqonaysaa. Waa bes wuxuu gumaadi karo gumaada, wuxuu baabi'i karo baabi'inaa, waxbuuna tusay calaamatuma darfi saxaab. Yani nabigu wuxuu yidhi sal mu'minka god laba jeer lagama wada qaniino, god laba jeer mu'minka lagamaba qaniino yidhi. Hal maroona qaniino Aadamadoobe markii oo Lafta Gareen la saaraybo, madaxtooyadii noo galay, sagaal iyo sideed dabooba shiday be. Intaas ma nagu filna miya? Intaas ma nagu filna miya? Shariifku ma sheegin 400 qof, 500 qof, 1000 qof, inta qof ma sheegin. 10 nino ku yiri, 10 dhalinyaro, 20 oo xag babababab bababab bes waay. Asagana uu isku xaari lahay, waa ninka intaasoo balaayiin aruuriye oo xaaraane, wuu isku bani lahay inuu cararaa dhici lahayd. Waxaa kaloo dhaqaaqi lahay adduunyada dhaqaaqi jaa meesha xabadaa dhacday, meel walbaa laga dacwoonaya, meel walba wax laga sheego, meel walbaa laga dhaqaaqoya, mucaaradkiya dacwo meel walbaba. Haddii xabad sii dhacdo, waxaa la dhihi lahaa waa kana marka arka Xasan waa kusii socon laheed, hoolaa kusii socon laheed, masaama masiibaa kusii ziyaadi laheed.
Wax un baa kusii dhaqaaqi lahay. Laakiin maanta haddii hawshan yar oo wado uu hirgeliyo, 100kii masiiba haysatay 90 waa bixi, daraadiinayna ku bixaysaa, 10naa soo heraysa. Rajo awal bushiisi boocay ahayd oon sheegi jiray, boocii annagoo yani reer Koonfur Galbeeda bakoor ugaga dhigtay oo Lafta Gareena ugaga dhigay. Allahuma salli calaa Maxamed. Waa layskala soo baxay. Hadda haddana dhibaatada haysato iyo rafaadka haysato, haddana waa kana Koonfur Galbeedle laga toosi rabaa. Aadan Madoobe meeshuu ku fadhiisiyo ama ninka kolley Aadanoo hadda keena ma naqan kara asagu. Aadan asaga waa is ogyihiin. Aadan meeshuu ku fadhiisiyo, khalaas, 100kii nabaroo ku taagnay 90 meesha ku baxeen, 10aa soo hartay. Laakiin haddii laga fashiliyo, 100% kor saaran, xataa hal xabo ma ka dabcayso, hal ma ka dabcay hal. Marka ninkan waxa u dhiman, allahuma salli calaa Maxamed, tiro muslin iyo gaal waa la tirinoyaa, tiraa la tirinoyaa. Muqdisho intaasoo qofaan kala hadalnin waa la tirinoyaa, kow iyo labaa la dhooya. Waa kastoo baryo dadaa Qur'aanka ku akhrisanayo maado tusbaxi wardi waxay ka dhigteen maalmaha u dhiman Xasan Sheekh, ilaahuna cafi. Marka ninka noocaane ninka ow keena, war naga qabta, war Aadan Madoobe hanugu sii daynina, Ilaahay ka cabsada, war Ilaahay ka cabsada, Aadan Madoobe hanugu sii daynina. Oo dadkan markay soo galaan oo reer Koonfur Galbeed oo Lafta Gareena saan yeele hadduu isku caanasho, war waxaas waa laga soo tegey, waa laga soo tegey, gadaal hanoo geynina. Hadal kale iyo siyaasad kale haddaad wayseen oo hadal kaleba aana haynin, hanoo soo gelina. Haddaad waxaad sheegaysin Lafta Gareena saan yeeliyey, intaa yeelayey, intaa yeelayey, war maaha. May faraqaad ka wada haysateen, ibliisiinaad tihiin, faraqaad ku wada dheganeedeen. Asagana maskiin dan adduunyaa iska qaaday, maadaama aad farqaa ku dhegantihiin oo iska nuuxsa waay. Marka hadda naga dhiga asoo dhan toobigiisa laaba hadda iyo dan se wax lagu banjariyaa. Dhowrka iyo tobankan beri dhiman, 20 xataa maaha. Subxaan Allah bixamdihi, subxaan Allah alcadiim. Bisha maanta waxay maraysay 27, 27, 3 beri ilaa 14 beri. Maalinka 15aad ma jirto, waa 17 beri, 70 days, 17 beri waay. Xasan waxa haysto waa 17 beri. Xabad xad Maxamar waxaa loogaga ridi laayahay 17ka beriyaa la tirinoya, 17 beriyaa la tirin. Suldaankii laga oo Mursade ay caleemo saareen, nin kastoo siyaasi xataa Khayra waxaa hadlay, Roob la hadlay xataa oo yiri waxaa dhiman 18 beri 6 saacadood. Dheesha meeshay joogto waa ujeediin. Marka nimanyow dhaqaaqa, waxa la baabi'i doono, waxa la rafaadi doono, waxa hadda la baabi'inayo, war reer Raxan Weyn, war reer Koonfur Galbeed idinka waay. Soomaali waa idinku dhammaatay, Soomaali qalbigeeda waa idinka leexan rabaa. Markaan sida Hawiye loo nacay aa laydin nici rabaa. Marka maxaa laydinku nacaa? Dadnimo darrada. Tuuga ma tihiin, ummad ma dhacdiin, dad ma kala geetiin, ummadda waa jeceshiin, xalaal quudataa tihiin, laakiin maxaa ninagu nacay? Dadnimo darrada. Dad ma tihiin, dad ma tihiin. Waa kii Nabiga sal Alla alayh wasalam soo asxaabtiisa la joogo, boor meel ka baxay, booraa meel dheer ka baxay, boorkii cirka isqabsaday. Markaas asxaabta xoogaa bini aadan waay, argagax galay. Argagax markuu galay, Nabiga sal Alla alayh wasalam faras meeshaan taagnaa, nin saxaabi iskale magaciisa ayba oo ku dhacay Nebiga, xataa waxba saarneen xerigiisa waa ku dhacay Nebiga. Soo u ordaay, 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 waxuu tagay meeshii habaaska ka kacay, waa soo kala jiiray Nebigu sal Alla alay wasalam, waay bartiisiyo yidhi. Markaas calaa rislikum, ha isdejiya, wax jira ma laha, wax jira ma lahu yidhi. Waa Nebi Muxamed, fiiri, keligiis asxaabtiis ka dhexbaxay. Bal fiiri ninka islaamka qudwa waaye. Maxaan ku keenay Nebigu? Waa in lagu daydaa, waa in lagu daydaa sal Alla alayh wasalam. Ha geesinimadiisi waa in lagu daydaa, dulmi may. Marka reer Raxan Weyn, annaga waxaan idinku tirinay reer Koonfur Galbeed, reer diin aan idinku tirinayn. Marka waxaad dhowranaysa maxaa? Baydho waxa ka socda muujadin miya? Waxaad naag gabar laba xoogooyo, waxa mobeelo la furanayo, waxa dhul la booboyo, waxa qabiilaadkii la kala haayay laysku dirooyo, muujadin miya? Maxaa dhiman? War maxaa dhiman? Waxa madax jebis lagu dilayo muujadin miya? Ilaahay ka cabsada. Baydhabadii 9 sac, 8 sac habeenimo, 7 sac habeenimo dahabka lala maraay, gabdhaha xurriyo ku maraayeen, teleefonkooda weyn iyagoo iska hadlaayeen, 7 sac habeenimo jidkooda maraayay. Aaway? Mis weydiiseen maxaa waay nafta la dhooranaya? Marka nafta aan dhooranay aniga hooyadayda hortayda ma lagu fuuli karaa? Maya. Nafta waa inay iga dhacdaa aniga. Gabadhayda hortayda ma lagu fuuli? Maya. Waa inay nafta iga dhacdaa. Ha haddii kale oon ogolaaday miya hooyadayda sidee ku hor istaagaa? Haddii hortayda lagu xog, sidee ku hor istaagaa hooyaday? Hadda habdho aan u dhahaa hooyo ma dhihi karo. Saa gabartayda ku dhahaa dayuus ba nacal abuugan baabay xaaraan eh.
Waa inaan aniga ka hormaraa ow layga siiyaa. Marka tanaa soo socoto, gabdhihii sharafta lahay, hooyooyinkii ina hortiina haddayba hadda waa la kala cabsanooya. Ninka meeshii lagu saaro bes waaye, waa weli waa la cabsanooya, laakiin ninka meeshii lagu saaro khalaas, arrinku waa dhammaatay. Hawiyaa meeshii toos u qaatay, bes waaye, waa laisbaabi'inaa. Marka sidaan naga daaya, wixii dhan waa la sheegay. Allahuma salli calaa Maxamed. Ilaahay waxaan ka baryayaa abaartan iyo aafadan iyo silacan iyo balaayadan haysato ummadda Soomaaliyeed Allaha ka qaado, khaasatan reer Koonfur Galbeed Allaha ka qaado. Ilaahay boqor waaye, masiibadan loo soo waariday Allaha ka kor qaado, iyagana kuwii dad e oo dadoobo oo dhaqaaqo Allaha ka dhigo, oo nafta quuro, faina maca alcusri yusra, quuro Allaha ka dhigo, garto. Yani allahuma salli calaa Muxamed. Waxa kula taagan lama fiiriya, waxa la soo socdaa la fiiriya. Qofka muminka kaasaa laga rabaa, waxa soo socda mustaqbalka inuu fiiriyo. Waxa marka kuwii garta Allaha ka dhigo. Ilaahay idinkiisa qaxtiyaa nagu bartay, abaaraa baratay, masiibaa badatay, gaajaa badatay, Allah naga dulqaado, Allah naga dulqaado, Allah naga dulqaado. Dhulkaas masaakiintaas, ummadaas iska gaajaysneed, iska rafaadsaneed, biyo la'aan oon yani roob la'aan ay baabi'isay, xoolihii ka dhamaysay, haddana dhibaatadan loo sii waariday, ummadii u waariday, kooda ha ahaada iyo koo kalabo, masiibo Allah ku rid, Allah ka qabto, Allah ka dhex bixiyo. Ilaahay aan ka baryay oo ummadaas siduu nabadii u deganeed, wanaaggii u deganay Allah u soo celiyey, iyagana kuwii garto, dhaqaaqo, nafta quuro Allah ka dhigo oo xoreeyo dhulkoodii, xoreeyo Allah ka dhigo. Ilaahay taasaan ka baryayaa. Ilaahu abaarta naga qaad, Ilaahu aara noogugu bedel, Ilaahu roob la'aanta roob noogugu bedel, roobkaasoo roob khayraysan oo Ilaahay barwaaqo wato, dabaylo wadanin, masiibo wadanin, aafo kale wadanin, guryaha aan yani xooggiisa iyo guryaha jejebinaynin, masiibo dhanba aanba wadin, noocay rabtaba ha noqotee. Ilaahu nasi adigaa Ilaah, ilaah kale ma jire. Roobkaasoo beeraha ku baxaan, xooluhu waraabaan, allahuma salli calaa, bini aadamku waraabaan laftiisu, allahuma salli, magaalada ku qabowdo, baadiyuhuna ku barwaaqayso. Allah nasi, Ilaahu nasi adigaa Ilaah, ilaah kale ma jire. Ilaahu Soomaali, Ilaahu Soomaali mashriq iyo maqrib, intii mashriq iyo maqrib joogto, magac Soomaali sheegato, intii dhibaatada Allah ka qaado, dhibaatada Allah ka qaado. Intii wanaag haysatane Allah u ziyaadiyo. Inta ummadda dhibayso hadday soo toosayaanne Allah soo toosiyo, walaalkayba Allah ka dhigo, waalidiintaydaba Allah ka dhigo. Hadday soo toosayaan oo ummadda dhibaa, hadday soo toosayaan Ilaahu soo toosi oo degdeg ku soo toosi. Hadday soo toosaynin kuwaas ehelkaygaba ha ahaadaan, Ilaahu ummadda ka dhex bixi, Ilaahu ummadda ka dhex bixi, Ilaahu ummadda ka dhex bixi. Adigaa boqore, Ilaahu weyno waaxidow, Ilaahu adduunyadu waa intaasoo dowlada isu garbaysanayse, Ilaahu weyno waaxidow oo nin walba ninka kale uu leeyahay, allahuma salli calaa Muxamed, kaligaa haddii lagu soo jumo dhibaato oo leesgarabsanooyahay, anigan tafaraaruqan aan ugu dhex jiray iska daynaa meelo kala garabsanay. Ilaahu tafaraaruqan dhexdayna ka bixi oo kuwii isgarabsada Ilaahu naga dhig, oo kuwii isgarbsada Ilaahu naga dhig. Ilaahu qabiilkan qalbiga noolagu geliyey oo nalagu kala geeyey Ilaahu naga dhex bixi. Adaa boqor, Ilaah kale ma jire. Ilaahu berisamaadkayna noo soo celi, Ilaahu Soomaalinimadayna noo soo celi. Ilaahu weyno waaxidow, kuwaana baabi'iyey oo talada noo haayo, Ilaahu weyno waa ka quusanay, bes waaye, waa 4tii sana dhammaatay. Ilaahu kuwa ka khayr qaba noogugu bedel. Kuwa gobolkooda waa dhacay, wax dhimanaa bajirine. Ewel waxay ahayd Ilaahu, Ilaahu dee toosaan soo dee soo toosan toos. Markaan wax waa Ilaahu na dhaaf, adiga boqor eh, maalmaa dhimane, Ilaahu na dhaaf, Rabbigayo na dhaaf, sawlayiin Ilaahu na dhaaf, sawlayiin Ilaahu na dhaaf. Adiga Ilaah, Ilaah kuwa ka khayr badan, ka baraka badan oo Soomaali isku soo yabyabto, Ilaahu talada noogugu dhiib. Adaa Ilaah, ilaah kale ma jire. Ilaahu weyno waaxidow, Ilaahu weyno waaxidow, inta dhibaataysan, agoonta, waayeelka, indhoolaha, ama Ilaahu ummadaas masaakiinta, Ilaahu dad u bixi, addoommadaada waaye. Ilaahu addoommo gargaaro Ilaahu u bixi. Adiga Ilaah, ilaah kale ma jire. Ilaahu naxariis badanaa tahay. Ilaahu naxariistaada Soomaali ugu naxariiso, masaakiintaas fadligeed ugu naxariiso, agoontaas, indhoolaha, wayeelada, allahuma salli calaa Maxamed, curyaamada. Ilaahu weyno waaxido, fadliga yani naxari, Ilaahu il naxariiso, Ilaahu nagu fiiri, Ilaahu il naxariiso nagu fiiri. Ilaahu adaa Ilaah, ilaah kale ma jira. Ilaahu gaar, Ilaah walaalayn Falastiin gargaar, iyagana xaq dhibaatada haysato, silaca haysto, Ilaahu ka bix. Ilaahu calan babanaya Falastiin Ilaahu na tus, adaa boqor. Ilaahu boqor kale ma jire, calan Falastiin oo babanaya Ilaahu la tus. Ilaahu Baytulmaqdisna gacanta muslimka Ilaahu kusoo celi. Ilaahu masjidka Baytulmaqdis, Masjid Aqsa, Ilaahu gacanta muslimka kusoo celi. Ilaahu noogaga raali noqo anagoo adduunyada saaran, masjidkaasoo xuraysan, waddanka Falastiin oo xuraysan.
Salaabtayn Ilaahu masaajidkaas ay tagtaa, Ilaahu adaa ilaah kalma aan ku soo dukanaa barakaysan oo masjidka saddexaadoo adduunyada inta yani baqaacada ugu fadli badan eh, Ilaahu lugtayna kuwii geeyo, Ilaahu noogaga raalli noqo. Adaa ilaah kalma jira. Ilaahu idaacaddan barakay, waryahan barakay, inta wanaagga kusoo gasho oo jecel dulmiga diidan, wanaagga jecel, Ilaahu kulligood barakay. Ilaahu walaashayda hadda ugu dambeyso xanuunsaneed, Ilaahu iyadana hargabaysan iyo kuwii kaleba oo yani hargabhaya ama xanuunsan, Ilaahu dhammaantooda ka qaad, ka qaad. Ilaahu adaa Ilaah kalaahi kama jira oo waxay mareenoo yani xanuuneen, Ilaahu dembi dhaaf uga dhig, Ilaahu dembi dhaaf ugaga dhig. Ilaahu weynoo waaxid oo waalidiintayn iyo dadkayna tegey yani lafahoodii dhammaadeen oo godadka ku yani ahlu qubuurta, Ilaahu iigana u naxariisto oo janna firdowsa ka waraabi. Ilaahu adaa ilaah kalama jire. Ilaahu weyno waaxidow, Ilaahu maalin adduunyadan Ilaahu adagoo raalli naga eh kuwii ka baxo Ilaahu naga dhig. Ilaahu adoo raalli naga eh adduunyadan kuwii ka baxo Ilaahu naga dhig. Ilaahu gafkayna iyo geeridayna ha kulminin. Rabbiyow gafkayna iyo geeridayna ha kulminin. Ilaahu gafkayna iyo geeridayna Ilaahu ha kulminin. Ilaahu waxaan qaladno oon yani dulmi aan ola jeedin oon qaladno oo yani si kale noogaga dhaco, Ilaahu noo cafi. Inta meeshaan ka hadlayso bini aadan ana carabkayna waxba qaldi karaay, haddaan wax qaladno oo qasdina aanan u wadin, Ilaahu naga cafi, Ilaahu naga cafi, Ilaahu naga cafi. Wixii aan asiibnan Ilaahu naga ajirsiiye. Adaa ilaah kalama jire. Ilaahu kelmadda noo dambaysa carabkayna Ilaahu tawxiidka ka dhig. Ilaahu tawxiidka carabkayna ku qatin, laa ilaaha ila Allahu. Ilaahu carabka noogu qatin. Ilaahu laa ilaaha ila Allahu kelmadda ugu dambaysa, ilbiriqsiga ugu dambeeya, kelmaddaas carabka Ilaahu noogugu khatin. Wabillahi tawfiiq, wasala allahuma calaa sayidina Maxamed, wasalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sheekh Maxamuud, ma arkaysa macnihii carabkiisii ijaabaa saaran, ducadiisii aamiinta aan u badino, maxaa yeelay aamiinta dhaqaale noogama baxayso biidni illaahi baari. Ajri xasanaad aan la soo koobi karin Ilaahay ha siiyo, cimrigiisana Allah u barakeeyo.